Maya, waxaa la odhan karaa caawa Fahad hadduu ka tegey, nimankaasi waxaa ku dhacay qiyaamihii baa ku dhacay, ama maskax ha noqoto, ama istiraatiiji ha noqoto, ama muxuu ahaay wax xiirin ha noqoto, ama dhinac waddo kastaba ha noqoto. Ninka oo odayga ka ahaay ee mashiinka ahaay Fahad Yaasiin u ahay. Fahad hadduu ka tegey, waxaan aaminsanahay aniga dad qalatadii inay cid walba gacmaha kor u taagi doonto. Mar haddii Fahad uu ka tegey, nimankaas waxaan leeyahay waa jabeen. Waxaan halkaan aan ugu baaqayaa, Ilaahay raxmaddiisa lagama qoosteenayaw, ninkaas Farmaajo ah aada og tihiin inuu ka tegey Fahad Xaaji Daahir uu ka tegey, meeshaas koob shaah iyo qaxwo dambe oo la cabo kuma harin.
Kulanti wanaagsan daawaday, kusoo dhawow wareysi kooban oo aan kaga hadleyno kala tagga xubnihii Nabad iyo Nolol ugu miisaanka culusaa iyo sidoo kale warkii warqadii kasoo baxday goordhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wareysiga sidoo kale waxaan ku faaqidi doonaa maxaa ka jira, ma Farmaajo ayaa ka tegay Fahad Yaasiin, ma Fahad ayaa sidoo kale Farmaajo ka tegay? Waxaa ila falaqeyn doono guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah la taliyaha dhinaca arrimaha baarlamaanka guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Cusmaan Barre. Sheekh Cusmaan, SYL aan kugu soo dhaweynayaa marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waa idin mahadcelinayaa SYL TV sida aada ummadda Soomaaliyeed wararka xaqiiqada ku dhisan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu shaqaysaan. Marka xigta, runtii caawa waa farxad weyn dhawaaqa kasoo yeeray ama qoraalka kasoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka koobnaay dhowrka qodob ama afarta qodob ka koobnaa. Runtii waxaan leeyahay Fahad inta aanu ku garanayo waa nin runtii aada u caqli badan ayuu ahaa, nin fadiin ah oo runtii weli rugcadaay ah, siyaasi ah weye. Caawa waxaan isleeyahay wuxuu gartay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war qoraalkiisa markaan eegno waxay u muuqataa inuu ka beri noqday oo uu yidhi: "Farmaajow, dunuubtii aad gashay 5-tii sane ee 4-tii sane sharcigaheed iyo halkii sane iyo barka xoogga aad Xamar ku joogtay iyo dhammaan geyga Soomaaliya aad maamulayso ood madaxweyne sheeganaysay, anigu beri baan ka ahay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, maanta laga bilaabo yaanan muxuu ahaay Farmaajo liigu halaynin. Ummadda Soomaaliyeed Farmaajo hala xisaabtanto. Ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ayaa ay baarlamaankeeda si khalad u doortay. Wixii dhibaato Soomaaliya ka dhacay Farmaajo ha lagala xisaabtamo. Aniga Fahad Yaasiin ayaa la yidhaahdaa, ciddii aniga wax iga tabanaysana anaa la mucaamilo doona."
Maxaa xilligan kusoo beega isleedahay?
Farmaajona yani waa kaas maamahdii la sheegi jiray oo Habar Jeclay Muuse, waa kaasay caawa lamid tahay runtii. Waxaa kaloo ka muuqanaya Fahad Yaasiin inuu ka rajo dhigay Farmaajo iyo ficiladiisii guracnaay runtii dhowr sano uu soo dulqaadanay. Maanta Farmaajo inuusan wax raja lahayn, aan la wadi karin, ummadda Soomaaliyeed ka gedmaynin, ummadda Soomaaliyeed inuu soo dhex istaaga ay dembi tahay, dunuub badan dalkan uu ka galay asoo yani shaarkii muxuu ahay dowladda Soomaaliyeed xiran ay runtii u muuqataa. Runtii maadaama ay isku koox ahaayeen oo siyaasadda ay maxay ahayd ku bahoobeen, maanta waxaa u caddaatay Fahad Yaasiin inuu ninkaanu maxay ahayd wax dambeeto rajo ah, sida qoraalkiis ku caddeeyo, siyaasadda baan kula tagin uu yiri.
Waa maasanta Sheekh Xuseen.
Wax dambeeto.
Maxaa kusoo beega isleedahay xilligan in warqadaas oo kale Fahad uu soo saaro, maadaama la ogyahay in waktigii hore dooda ugu badan ahayd in Fahad uu yahay gacantii dowladda, awooddii asiga uu la wareegay, Farmaajona uu ahaa shaksiga ku kalsoonaa?
Runtii,
Maxaa kusoo beegay waqtigan warqadda?
Runtii Waxaan isleeyahay waxaa kusoo beegay maadaama hadda waqti dalka uu marayo meel oo khatar ah iyo in Fahad uu kaleeyahay dalkaanu sida qoraalkiisa ku cadba uu kaleeyahay mustaqbal uu kaleeyahay, qof dalkan mustaqbal kalena uusan Farmaajo olog lasii noqon karin ama uusan lasii socon karin.
Saa darteed marka maadaama dalka uu madaxweynaha uu sheegay Xasan Sheekh in qof qof iyo cod la aadayo, wuxuu rabaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wixii hore inuu iska mayro, in Farmaajo raadkiisa uu ka reebo, in cid Farmaajo la socota inaysan guul Soomaaliyeed ama guul siyaasadeed gaari karin ayuu ogaaday. Fahad aniga waxaan ku aqaanin runtii waa nin aan muddo sooga shaqeyn, waxaan ku aqaan nin yani ay xisaabta siyaasadeed ka lumin. Marka wuxuu is yidhi Fahad ninkan wuxuu joogaa aakhiru saaca, meel hadda tareenka laga saari kara ma joogo. Intii hore wixii dunuub ahaa iyo wixii dhibaato ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahay lagu sameeyey, wuxuu is yidhi dee intaan ka xagga ninkaa masii qaadi kartid.
Waa mahadsan tahay. Marka su-aasha dadku qabaan waxay tahay, ma Fahada Farmaajo ka tegey mase Farmaaja Fahad ka tegey? Maxaa lagu jawaabaya taa?
Runtii anigu qoraalka markaan arkay ama aan caqligeyda ku darsaday ama aan cilmigeyda iyo maskaxdeyda ay aqoonta aan nimankaas ulahay ku darsaday, waxa laga tegay horta waa Farmaajo, Fahad ma ah. Waayo qoraalka aan arkayni Fahadaa soo dhigay mid yani uu yani qoray ma aha Farmaajo. Farmaaja dalkan ninka madaxweynaha ka ahaayo ku eedeysan isaga waaye. Fahad marka ha ahaada saaxiibadiisii uu miisaanka badnaayay ee Farmaajo, laakiin maanta ninka warqadda qoray oo ka dal doorsaday oo qodobkiisa labaadni ama kan saddexaad ku caddeeyey in saaxiibadiis kale uu dhisan doono ama wax la wadaagi doono, uu dib yani ula soo xiriiri doono sheegay. Ninka qodobka ugu dambeeyey ku sheegay in dadkii isku aragtida ahaayeen uu raaligelin ka siinayo go'aanadan uu qaatay oo masiiriga ah, runtii waa Fahad. Marka ninka goobta looga tegey, marka meesha cad lasaga reebay, Soomaali weyn loo sheegay, caalamka loo sheegay, cid kasta oo Fahad ninkaa ku tuhmaysa loo sheegay, oo hadda geedka lasaga xiray waa Farmaajo. Runtii waa filayni annaga in qof Farmaajo maanta la jooga uusan Soomaaliya ay ka dhigan tahay Soomaaliya anuu danka malihi ay ka dhigneed, laakiin maanta runtii Fahad waan ugu mahad celinaynaa maanta inuu dantiisa gartay, in uu danta Soomaaliyeed gartay, in uu shacabka Soomaaliyeed maanta u damqaday, inuu ogaaday dhiigicabka la yidhaahda macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in wax dan ah iyo wax siyaasad ah iyo wax saaxiibtinimo siyaasadeed ah iyo wax dan Soomaaliyeed ah iyo wax damiir Soomaaliyeed ah inaan lagu aamini karin lanana wadaagi karin. Intaas mar hadduu ogaaday Fahad, go'aankaas saas ayuu ku qaatay. Weliba waa afgobaas, wuxuu yidhi waxyaabaha aniga igu kalifay maadaama aan ninkaas muddo soo wada shaqaynay inaan faahfaahiyo anigu ma rabuu dhahay. Waana ku mahadsan yahay marka, laakiin waxaan u qaadanaynaa ninkaas inuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey inuu faraqiisa ka furay ina Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Marka Fahad iyo Farmaajo muddo isla joogeen, marar badanaa warbaahinta ka hadashana keliya Farmaajo ma eedeyneyne, Fahadna waa eedeynaysay. Caawa maxaa isbedela isleeyahay?
Runtii horta dalkan ninka loo doortay oo ay teenada lagu doortay oo dalkan maamuuskiisa iyo hoggaankiisa iyo inuu dastuurka ilaaliyo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaas horumarkiisa iyo dhowrista xuquuqdooda iyo danaha guud ee Soomaaliyeed, ninka loo doortay ee ku kaambeyn gareeyey ee madaxweynaha loo doortay oo ah taliyaha guud oo ciidamada ahaay waa ninka la yidhaha Farmaajo. Dembi kasta oo dalkan ka dhaca mas-uuliyadda asaa kow ka ah. Wixii ka hoos shaqaynayne hadda ciddii soo eedeysaa la xisaabtamaysa, laakiin ninka loo haysto oo mas-uulka ah oo dalkan ku takrifay awooddiisa waa ina Farmaajo ah. Waxa kaloo ka hooseeya hadda ciddii eedeynaysa oo farta ku fiiqaysa ama la dunuub ah, qof dembigiisna cidna cidda kama horsaagi karta. Laakiin annaga mar kasta waxaan farta ku fiiqaynay oo aan galkiisa maxkamadda geynay oo aan si gaar waad aragtay khudbooyinka aynu eedeynayna Farmaajo ayuha iyo dad qalatadiisa.
Waa mahadsanta. Marka maadaama tiim Nabadii Nolol ay yihiin tiim ballaaran, Fahad oo ka baxaa keliya tiimkaas waxba uma dhimays ma la oran karaa? Oo Farmaajo iyo tiimkiisana waa isii heesan karaan oo meel cidlaa ma joogaan oo way sii shaqo tegi karaan?
Maya, waxaa la odhan karaa caawa Fahad hadduu ka tegay nimankaasi waxaa ku dhacay qiyaamihii baa ku dhacay. Ama maskax ha noqoto ama istiraatiiji ha noqoto Ama muxuu ahaay wax xiirin ha noqoto, ama dhinac waddo kastaba ha noqoto, ninkaa oo odayga ka ahaay ee mashiinka ahaay Fahad Yaasiin u ahay. Fahad hadduu ka tegey, waxaan aaminsanahay aniga dad qalatadii inay cid walba gacmaha kor u taagi doonto, cid ku soo hari doontana aysan jirin. Ciyaaladii meelahan Facebookyada wax kusoo qorqoray ama yacni dhahay wuxuu haystaa ina Farmaajo waxaa jecel bulshada ama waxaas yacni beenta isku sheegaya, caawa qad intaha muxuu ahaa amarkii waa idlaaday. Waxaa u bannaan inay ummadda Soomaaliyeed dad qalatada oo muxuu ahaay ku hartay ninka la yidhaahdo Farmaajo in ay caawa qof walba uu Farmaajo ka beri noqdo ou gacanta taago ou yidhaahda Allah ilaa maantahay ila siman tahay. Waayo Carab waxay tidhahdaa: "Idaa takhaasama lusuus dahara almasruuq." Haddii ay tuug murunto oo tuug wax soo xadda ay murunto, waxaa soo baxa wixii la soo xaday. Mar haddii Fahad uu ka tegey, nimankaas waxaan leeyahay waa jabeen. Waxaan halkaan aan ugu baaqayaa, Ilaahay raxmaddiisa lagama qoosteenayaw, ninkaas Farmaajo ah aad og tihiin inuu ka tegey Fahad Xaaji Daahir uu ka tegey, meeshaas koob shaah iyo qaxwo dambe oo la cabo kuma harin. Waxaan leeyahay idinkane sida Fahad oo kale ugu biri noqda, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista.
Waa mahadsan tahay.
Wixii aad ku samayseen cafid oo aad samey waan ognahay. Dad qalatooy, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista. Waxaa kaloo rabaa halkaan inaan talooyin soo jeediye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saddex qodobaa kuu bannaan. Mar hadduu Fahad Yaasiin kaa tegey, saddex qodob ayaa caawa kuu bannaan. Qodob koowaad, ummadda Soomaaliyeed inaad cafis weydiisato, gaar ahaan iyo guud ahaan inaad cafis weydiisato.
Qodobka xiga.
Oo aad tiraahdo walaalayaalow waa khaldamay, aad tiraahdo meel yani fagaaraad timaado oo shaarka siibato, tiraahda ummadda Soomaaliya haya cafiso.
Qodobka xiga.
Qodobka xiga, wax alla waxaad dhibaato dad aad geysatay. Markii waxaa leedahay kutubta waxay tiraahdaa: xaqullaahi cala almusaamaxa wa xaqu nnaasina cala almushaamaxa. Ilaahay inaad dembi ka gasho, Ilaahay baa aad la weydiistaa, Ilaahay baa kuu dhaafi kara. Laakiin dembi aad bani aadam ka gashay cidna kuma dhaafi karta, Ilahay makuu dhaafayo. Ummaddii Soomaaliyeed oo dilka iyo kufsiga iyo muxuu aha gowraca iyo qalatada iyo axmaara u dhiib lagu sameeyey, inuu xaqoodii miiska iska saaro oo dadkoodii la xaajooda. Intaas hadduu samayn waayo, wuxuu tegi doonaa qodobka kale, ha u diyaar garooba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeeda la geyn doonaa. Saddexdaas qodob ha kala doortaan le, weli waan la talinayaa, ha qaato labada qodob ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Barre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ah la taliyaha dhinaca arrimaha baarlamaanka ee dowlad goboleedyada ee gudoomiyaha golaha shacabka. Waraysigeenina halkaas ayaan kusoo koobayaa.